Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa lix qodob ama lix step oo muhiim u ah qof walba marka uu doonayo inuu lacag ka sameeyo website blog. Haddaba lixda qodob waxa ay kala yihiin ilaa 60 qodob. Dabcan run ahaantii qof walbana waa uu maraa 60 qodob, qof walba waa uu maraa, balse inta badan dhalinyartu yacni 60 qodob yacni waxay ku gaaraan iyagoo yacni xoogsanaya ayay ku gaaraan dabcan, oo yacni aqoon badan aanan ka haysan, midba maalin bay ogaadaan. Haddaba muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa si dhammaystiran oo yacni tafatiran ayaad u ogaan doontaa. Inta badanna Soomaalidu ma isku soo gudbiyaan. Okay, haddaba waxaan ku ogeysiin doonaa ama muuqaalkan ku baran doontaa ilaa yacni sida aad lacagta ugu xiran lahayd yacni website-kaaga blogga ah oo lacagta lagugu soo diri lahaa ayaad ku ogaan doontaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, 60 qodob hadda aynu bilowna. Hadda wax yar hordhaca haddaan ku horreysiiyo, saaxiibayaal, inta badan waxaan soo gudbiyaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira, sidoo kale iyo website-yada sida loo sameeyo. Waxaad ku jira koorsooyin aad iyo aad u dhammaystiran ama badan oo marka aad ku samaysan karto website dhammaystiran ayaa ku jira. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like aad ii saartaan. Okay, haddaba saaxiibayaal, 60 qodob hadda aynu galno waxa weeyaan website blogga runtii waxaa laga sameeyaa lacag fara badan ayaa laga sameeyaa. Run ahaantii waxa weeyaan waa sir aysan cid badan aynan ogeyn. Run ahaantii waxa weeyaan sidaa arkaysaan hadda website-kan aad arkaysaan, yacni bishan oo keliya waxa uu sameeyey 140. Sidaa arkaysaan website-kan oo keliya hadda wuxuu sameeyey $146 bishan oo keliya. Bishii horena waxa uu sameeyey $112. Waana website la sameeyey bishii afraad ee hadda ahayd. Yacni maxaa kasoo wareegtay? Wax badan maba kasoo wareegin badaba saa arkaysaan. Okay, sidoo kale halkan oo kale haddaan markaan ku dhufto, aan ku dhufto this month aan ku dhufto, saa arkaysaan $146, isma bedelin dabcan. Haddaad doonto refresh waa dhihi karaa, saa arkaysaan. Okay, waana website aad iyo aad u yar run ahaantii, dadka soo boqda xataa aad iyo aad bay u yaryihiin. Haddaba inaynu ka faa'iidaysano weeye internetka. Haddaba waxaan muuqaalkan ku baran doontaa lix qodob oo muhiim ah, yacni aad website-kaaga lacag uga samayn karto. Lixda qodob waxa weeyaan, horta website-kaaga waa inaad samaysataa wax loo yaqaano domain and hosting, waa inaad u samaysataa. Sidoo kale website-ka qodobadan waan isku dardarayaa si aysan muuqaal waqti dheer naga qaadan. Sidoo kale website-kaaga waa inaad design garaysaa. Markaad domain aad u samaysatay website-kaaga, yani domain waxa weeyaan waa magac website-kaaga lagu soo booqanayo. Tusaale ahaan oo kale waxaa la dhahaa warbaahinta.com oo kale website-kaaga. Qodobka labaad waxa waa inaad design garaysaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye mawduuca oo lagugu yaqaano oo la dhaho war ninkaas waxa weeyaan mawduuc xasaasiya lagu yaqaanaa, wuxuu ka hadlaa ciyaaraha, wuxuu ka hadlaa gabayada iyo geeraarada, wararku ka hadlaa, waa inaad samaysataa. Hadda tusaalahaan oo kale haddaan Googlaha geliyo, saa ka arkaysaan hadda waxaa moodaysaa inay naga fog tahay. Haddaan yacni 90% aan ka dhigo, hadda waxaan geliyey wararka ciyaaraha ayaan raadiyey, saa arkaysaan Googlaha ku qoran. Okay, waxaa ii soo baxay websiteya ii soo baxay. Websiteyadan waa websiteyo aad iyo aad lacag fara badan sameeya run ahaantii. Waxa weeyaan kan oo nin dhalinyaraa leeyahay oo markaa yacni weliba dhalinyartii u dambeysay aan u sameeyey. Dhalinyartii hore lacag aad iyo aad fara badan ayay ka sameeyaan. Waa dhalinyartii u dambeysay kamid ah ayaaba ka sameeya 150 iyo above bil walba. Maasha Allah soo dhaha ninka dhalinyarada ah. Sa arkaysaan hadda websiteyadan waxaa lagu yaqaanaa ciyaaraha lagu yaqaanaa. Adigu waa iska daawataa, laakiin raggan lacag bay sameeyaan. Sa arkayso Goal 24, sa arkayso website kale, website kale, website kale, ciyaar, website kale. Websiteyadu way badan yihiin. Kan kale waa website muddo dheer buu jiraa, kan kale mid kale waxa weeyaan. Laakiin fursaddan waxaa ka faa'iidaysta dhalinyaro aad iyo aad u yar ayaa ka faa'iidaysta fursadahan. Waxa weeyaan adigana waad ka faa'iidaysan kartaa oo waad samayn kartaa. Okay, sidoo kale website-kaaga, qodobka labaad wuxuu noo ahaa website-kaaga waa inaad design garaysaa. Yani website-kaaga hadda website-yada markaan ku dhufto way design garaysan yihiin, saa arkayso, way qurux badan yihiin, yacni waa diyaarsan yihiin dabcan, saa arkayso. Sidoo kale yacni website-kaaga waa inaad design garaysataa. Oo hadda mid kamid ah haddaan ku dhufto, hadda kan oo kale aan ku dhufanaya ama kan oo kale ku dhufo. Okay, saa arkayso, maasha Allah, lagu xirnaado website-kan. Saa arkayso AdSense-iga waa kana dabcan, saa arkayso. Okay, website-kaaga waa inaad design garaysataa. Macnaha saa arkayso design waa designka aynu soo aragnay, xayeysiintana waa xayeysiinta lacagta laga sameynayno isla soo arkaynay. Okay, mawduuc waa inaad samaysataa. Macnaha mawduuc waxa weeyaan markaad design garaysato mawduuca ka hadlayso, waxa ka hadlaysa ciyaar. Hadda wararka oo kale haddaan geliyo, wararka bis baan geliyay, waxaa inoo soo baxaya website badan. Nagadaa kuwan warbaahinadan waaweyn, kuwo kaloo yarar baa inoo soo baxaya fara badan, saa arkayso. Kuwan kaloo yarar saa ka arkayso, kan oo kale saa ka arkayso, kuwan kaloo dhan way inoo soo baxayaan. Waa inaad website-kaaga design garaysataa oo aad diyaarsataa. Macnaha design hadda website-kan waa website kale, website kale waa website kale, kan kale waa mid kale. Yacni website-kaaga waa inaad mataqaanaa mawduuca aad ka hadlayso waa inaad samaysataa.
Sidoo kale waa inaad u samaysataa website-kaaga waxa loo yaqaano pages. Pageska waxaa loo yaqaanaa hadda pageska waxaa loo yaqaanaa yani pageyadan hoose, pageskan, pageska AdSense uu soo aqbalaya waana samaysataa. Yani pageska AdSense uu soo aqbalaya waxaa kamid oo kale, yani waxaa lasii diyaarsadaa markaa website-kaaga samaysanayso, kuwaas ayaa diyaarsadaa. Sida waxaa kamid ah privacy policy, disclaimer, terms condition. Website aan lahaynna ma jiro. Hadda website-kan kale haddaan ku dhufto, website kamid ah website-yada sameeyey oo kale. Okay, website-kan saa arkayso, AdSense-na waa saaran yahay dabcan. Saa arkayso, waa in markaa yacni website-kaaga uu leeyahay sharciyadaha loo yaqaano privacy policy, disclaimer, terms condition iyo waxyaabahaas waa inuu leeyahay website-kaaga. Okay, hadda website-yadan oo dhan way leeyihiin dabcan. Hoos markaad ka eegto waxaa arkaysaa privacy policy, disclaimer, terms condition, waxyaabahan oo dhan. Halkaad ka samaysanaysana waan ku tusi doonaa. Course dhammaystiran baan kuu diyaariyay ood ku baranayso website dhammaystiran, waxaan oo dhan ay ku jiraan. Sidoo kale website-kaaga waana posts ku qortaa. Posts waxa weeyaan yani dabcan yani waxaa soo dhigayso ka hadlaysa weeye, warkii maanta ciyaaraha ka dhacay halkaasaas weeyaan, posts weeyaan dabcan saas. Sidoo kale yani postiska oo kale haddaad rabtid, dabcan halkan aan laga qoraa pageska, halkan aan laga soo geliyaa postiskana, halkan laga soo geliyaa WordPress. Saa arkayso, post waxa loo yaqaanaa waxa markaa website-kaaga aad kaga hadlaysid dabcan. Hadda website-kan waa website cusub oo markaa aan design gareeyey weeyaan, saa arkayso. Okay, posts waa postiyadan weeyaan. Kan oo kale markuu qofku dhufto uu akhrisanayo weeyaan ayaa loo yaqaanaa posts. Pagesna waxaa loo yaqaanaa kuwan hoose ayaa loo yaqaanaa. Halkan waxaa ku taxaysaa disclaimer, privacy policy, terms condition. Qaabkaan ugu taxay waxaas dhan waan kutusi doonaa, course dhammaystiran aan ka diyaariyay aan kuusoo share garayn doonaa. Okay, sidoo kale ugu badnaan waa inaad website-kaaga markaad AdSense horta eeg, posts markaad samayso website-kaaga waa inaad views samaysaa, yani waa inaad share garaysaa, waa inaad SEO ku xidhaa. SEO waxaa loo yaqaanaa yani postiskaaga waa inaad ku dhisataa SEO. Yani waxaan ka wadaa waa inaad share garaysaa gruubyada Soomaalida, meelahaas dhan waa inaad ku share garaysaa si website-kaaga views u yeesho oo loo barto. Hadda website-yadan markii adiga yani cayaaraha oo kale soo gudbiyo waad barto Soomaa, waa xifdiday, yani iyagaa ku baray Soomaha. Adigana waa inaad saas dadka website-kaaga aad u bartaa. In yar oo kuusoo booqataaba kugu filan dabcan. Maalinka hadday kuusoo booqato 200, waxa weeye runaantii maasha Allah weeyaan. Sidoo kale yani markii markaa yani website-kaaga bil kadib markaad 15 post ama 20 post aad dhigato, intana aad soo samaysay website-kaaga, waa inaad bil kadib AdSense aad ku xirataa. Yani intaa bisha ka dhiman ama bisha ah waa inaad website-kaaga postiyo 15 ilaa 20 posti aad ku qorqortaa, aad share garaysaa. Intaa kadib website-kaaga aad markaa yani bishu markay ku dhammaato aadan AdSense ku degdegin. AdSense waxa weeyaan waa shirkad xayeysiinta saarta website-yada weeyaan. Marka ha ku degdegin AdSense markaba. Markaa website-kaaga saa u design garaysa ha ku dalbin, macnaha ilaa bil sug oo wax ku qorqoro website-kaaga oo share garee oo sii horumari. Intaa kadib bishu markay kugu dhammaato website-kaaga AdSense u dalbo. AdSense-ga waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano address. Addresskana yani inta badan Soomaaliya marka aynu joogno AdSense ma laha address xaafaduhu. Yani ilaa iyo hadda yani AdSense ma u fasixin Soomaaliya in mataqaanaa yani maarata uu soo aqbalo ama lagu codsado waddankeena Soomaaliya. Laakiin waxaad ka codsan kartaa wadamada yani dibadda, sida qof familykaaga oo Yurub jooga, Maraykan jooga. Yani inta badan dadku way iscaawiyaan. Asxaabtaada ka dalbo. Waxaan wax yani adag ma aha oo wax fudud run ahaantii. Qofka dhalinyarada uu ku fahmaya waxaan wax easy weeyaan. Sidoo kale Kenya xataa haddaa qof kuu joogo xataa yani waa easy oo waad ku xiran kartaa. Kenya way leedahay postal codes, waxyaabahaas oo dhan way leedahay. Intaa kadib website-kaaga markii laguu soo aqbalay, yani website-kaaga waa lasoo aqbalay, waxa lagu soo yiri waan ku aqbalnay, mataqaanaa yani waxaa tahay approved baa lagu soo yiri. Waxaa lagu dirayaa waxa loo yaqaano postal codekii aad ku dalbatay ama addresska ku dalbatay. Waxaa lagu diraya wax loo yaqaano PIN, warqad loo yaqaano. Kadibna postal codekii waxaa ku tagaya qofkii yani kuu soo dhiibay addresska kuu sheego, saaxiibka ama familkaaga ahaa baa u tegaya, yani postal codekii numberkeeda uu geliyey. Kadibna wuxuu kasoo qaadaya warqad loo yaqaano PIN. Yani address PIN say u eg tahay, saanay u eg tahay address PIN AdSense. Qaabkay u eg tahay baan tusayaa. Waa warqad yani haddii aad rabtid inaad mataqaanaa wax ka ogaatidna waa kana yani macluumaadkan. Dabcan waa idiin sharxa. Warqadu noocaas ay ogtahay, qofku uu furayaa, numberka ayuu ka akhrisanayaa dabcan, oo kadibna uu kuusoo diraya. Waad verify garaynaysaa. Qaabka loo verify gareeya waxaas dhan course baan ku duub YouTube ku jiraan, waa kutusi doonaa insha Allah. Sidoo kale wow, caadi ma waxaad ku xidhan doontaa Lacagtaadii ayaad ku xidhan doontaa. Sida markaa ninkan dhalinyarada ah ee bil walba lacag loo diro oo muddo yar samaystay. Dabcan sa arkayso, $41-dan waxay ka hartay $112-dan balance-iga bishii hore loo diray ayay 41-dan ka hartay. Bishana wuxuu sameeyey $146. Hadda halkan yani haddaan ku dhufto this month, last this month haddaan ku dhufto, dabcan saa arkayso, $146. Last 30-kii maalmood u dambeeyana wuxuu sameeyey $161. Xagee laga helaa lacag $161 aad samayso bil walba, yacni adigoo Soomaaliya jooga? Dabcan shaqadu iska culus tahay, adag tahay. Waxa weeyaan adiga dabcan hadda waa shaqaysaa, kasoo qaad $300 bishii ku shaqaysataa, tanna ku darso, waxa weeyaan faa'iiday kuu tahay run ahaantii. Waqti badan xitaa maadan gelin. Waxaa laga yaabaa maalinkii inaad mataqaanaa gelisid hal saac meelahaas, ama yani post cunoo la dhigay, wax badan ma sheegay, meelahan aa ku sheekaraysay, waa lacag iska socoto faa'iida. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya fursaddan? Fursaddan waxay anfacaysaa qofka dadaalka badan. Fursaddan ma rabto qof maarata yani lacagta adduunka la iskama helo, lacag la iska helaa ma jirto adduunka. Waxay rabtaa qof yani qodobadan oo dhan si step by step ah u maraya oo markaa yani sharciyadahan aan wada ansixinaya ay rabtaa. Intaa kadib waxaad ku xiranaysaa markaa address PIN-kii aad yani gashatay ama warqadii lagu soo diray aad verify garaysay addresska. Yani addresska waxaad u verify garanaysaa, dabcan waxay diidaysaa shirkadda AdSense. Anigoo kale oo Soomaaliya iska jooga iska codsanaya, marka waxaan dhahayaa waxaan joogaa halkaas, Nairobi baan joogaa, halkaasaan kasii joogaa, waa kaasa ah. Way hubinaysaa marka inay joogto. Waxay ku diraysaa addresskii Nairobi fake-ga aan gashtay bay ku diraysaa PIN. Marka waxay ogaanaysaa inaanan joogin. Marka yacni postal code marka aad gashanayso Nairobi, marka aad PIN-ka aad verify garayso, waxay ku ogaanaysaa marka in xaggaa joogto. Qof saaxiibkaa xagga jooga ayaa laga codsadaa. Okay, intaa kadib kasoo tag. Nairobi waxaan usoo tusaale qaadanay, waa meesha ugu fudud oo markaa yacni dhalinyarta Soomaalida, inta badan dadka Soomaalida ay joogaan. Six ama yani tan lixaad waxa weeyaan payment, inaad bangiga aad ku xirato. Yani bangiga waxaad ku xiranaysaa, bangiga maaha inaad bangi Soomaaliya laga leeyahay inaad ku xirato. Soomaaliya maba aha, yani bangiyada Soomaaliya bangiyo jiraba ma aha, waa bangiyo aan la garanayn meelay ku yaalaan, sababtoo ah yani iyaga keliya lacagtooda isticmaali kara, yani iyaga keliya ayaa lacag isku diri kara bangiyada Soomaaliya. Ma aha yani bangiyo caalamka kale ay lacag usoo diri karaan, sababtoo taas waxaa loo sababeynayaa inay tahay Soomaaliya oo xayiraad ka saaran tahay lacagaha adduunka, yani lacagta adduunka saa marka yani aad maalin walba aad ka maqashaan idaacadaha iyo waxyaaba noocaasa. Yani bangiyada markii lasii daayo ayay waxay la yeelan kartaa yani xiriir bangiyada caalamka, saan aaminsanahay. Marka laguma soo diri karo bangi Soomaaliya ee waxaa lacagta lagugu dirayaa bangiga wadanka aad addresskiisa aad isticmaashay. Tusaalahan Kenya aad isticmaashay maa, bangi Kenya ku yaal addresskiisa, yani bangi Kenya ku yaal isticmaalaysaa. Tusaalahan oo kale haddii aad leedahay laakiin bangi Ingiriiska kale ku yaal ayaad isticmaashay, dabcan kasoo qaad postal codeki waa lagu diray, addresskii wixii waa lagu diray, PIN-kii waa lagu diray. Hal mid baa samayn kartaa: Payoneer baa samaysanaysaa, GBP bangi Payoneer ayaad ku xiranaysaa. Adigaa iska dhigaya yani qofkii saa qofkaasa u dhiman mar walba aadan u dhihin lacagtii iisoo dir. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Yani waxaan ka wadaa addresskii waxaa isticmaashay bangi Ingiriiska ku yaala oo Payoneer oo kale, dabcan saa arkaysaan, Payoneer oo kale ayaad isticmaashay, bangiyada kamid ah bangi GBP ayaad ku xiranaysaa oo keliya. Okay, haddaa rabto qofkana waa dhihi kartaa, niyo bangigaaga ii sheeg, bangigiisa ku xiranaysaa, wax dhib ah male, xoogaaga yarkaha yani markaba waa kusoo diri karaa oo qof aad isku fiicantihiin ama familykaaga haddii uu jiro. Sidoo kale yani bangigaaga markaa ku xiraso, bangigaaga markaad ku xirto yani AdSense-iga, waa la verify gareynayaa bangigaaga. Yani waxaa loo dirayaa code bay u dirayaan qolyahan AdSense, waxay u dirayaan Helsinki meelahaas ay u dirayaan yani qolyahan loo yaqaano AdSense-iga. Markaad bangiga aad ku xirto, waxay u dirayaan code ama number bay u dirayaan bangigaaga, kadibna codekaad usoo sheegaysaa, meel la geliye ayaa jirta isaga, saas ayuu markaa ku verify garaysmayaa. Oo dabcan sida WhatsApp oo kale, WhatsAppka waan aragnay soo maaha? WhatsAppka markaad samaysato, yacni inaad numberkan leedahay, waxay kugu dirayaan code. WhatsAppka numberkaa ku samaysanaysa inaad leedahay waxay kugu dirayaan code. Codeka markaad gelisina waxay ku ogaanayaan inaad leedahay. Marka kuwana waxa weeyaan waxay mataqaanaa kugu imtixaamayaan bangigii marka aad gelisid, aad bubuuxisid, waxay u dirayaan xoogaa lacaga 1 cent meelahaas, kadibna code baa la socda halkaas cent. Codekii ayaad soo gelinaysaa, dhag, waa kaasa. Waxaan rajeynaya fahantay insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, websiteka sidiisa guud sidaas ayaa lacag looga sameeyaa. Lixdan qodobna waa lix qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba haddii aad doonaysid inaad samaysatid website WordPress qurux badan, diyaarsan, weliba aan anagu kuu sameynay tiimkeena, waa nala soo xiriiri kartaa. Nambarka halkan shashada kuu saari doona ee igala soo xiriirsa, ama nambarka yaala qaybta markaa descriptionka ama qaybta commentiga ee markaa yani yaala mataqaanaa YouTube channelkeena. Okay, insha Allah hadduu Alla idmo waa samayn doontaan midan iyo mid ka fara badanba hadduu Alla idmo. Dhalinyaro badan oo samaysana Way ka buuxaan yani YouTube-keena oo mar walba ay daawadaan. Intaas way soo dirayaan screenshots. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Sidoo kale asxaabta doonaysa inay samaysato website WordPress, weliba aad ku samaysatay mobilkaaga, qofka doonaya anigu wuu ila soo xiriiri karaa, waan u sameynayaa. Sidoo kale asxaabta kale ee doonaysa inay ka faa'iidaysato course-ka aan soo dhigay YouTube channelkeennan ee markaa weliba iyagoo mobilkooda isticmaalaya ku samaysanaya, fadlan course-kan daawo insha Allah. Course-kan daawo. Course-ka wuxuu soconayaa 1 saac iyo 11 daqiiqa ayuu soconayaa. Waa wax aad iyo aad u fudud ama steps aad iyo aad u fudud ayaan isticmaalaya run ahaantii. Waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka isagoo aan laba part u kala qaybiyay ama laba qayb u kala qaybiyana. Waa qaybtan iyo qaybtan. Sa arkayso, qaybtii koowaad waa tanaa. Sa arkayso, halkan ay ku qoran tahay qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad oo halkan ay ku qoran tahay dabcan. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, like channelka subscribe aad saarto. Sidoo kale soo gal Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaa ku jirta arday faa'iido badan oo run ahaantii waxa weeyaan aan kala faa'iidaysana, aqoontan aan isla wadaagna maalin walba. Run ahaantii waxaan nahay one team ayaan nahay, hal team oo isku xiran ayaan nahay. Soo gal Telegram channelkeena, soo gal run ahaantii. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad markaa yacni lagu sameeyo website WordPress diyaarsan, aad iyo aad u habaysan, asxaabta keliya doonaysa websiteka WordPresska ayaa ila soo xiriiri karta insha Allah hadduu Alla idmo. Asxaabta kalena soo gala Telegram channelkeena hadduu Alla idmo. Waxa weeyaan qofkii su-aal caadiya qabo oo markaa yacni isoo weydiin karaa dabcan insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkana like saara. Sidoo kale asxaabta rabta inay website dhammaystiran samaysatona, yani waxaan usoo dhigi doonaa descriptionka website-kii aan tusiyey hadduu Alla idmo. Insha Allah waa samayn doontaan tan iyo mid ka badanba. Website-yadan kale ee Soomaalidana intaa iyo in ka badan run ahaanti waxa weeyaan kumanaan kun ayay maalinkii sameeyaan. Waxay ka sameeyaan keliya viewskaas. Website haddii aad aragtay internetka dhan lacagta laga sameynaya waxa weeyaan waa views. Adduunkan aynu ku noolnahay waxaa is cayrsanaya shirkadihii kambaniyada dadkii lahaa ee doonayay in loo xayeysiiyo iyo shirkadihii u xayeysiin u suuq geynayay ee viewska hayay ayaa is cayrsanaya. Halkaas ayaa lacag laga dhex sameynaya. Laakiin hadduu ku dhawo qof kale si kale ayaan wax ku sameeyaa ama investment ayaan wax ku sameeyaa ama nagu soo badanaysa maalmahan dadka la dhacayo, waxyaabahaas waxba laguma sameeyo insha Allah hadduu Alla idmo. Websiteka lacag views baa looga sameeyaa, Facebooka views baa looga sameeyaa, YouTube-ka views baa looga sameeyaa. Wakaasa viewskaas lacagta laga aad adiga sameynaysana meel kale lagama keenina, waxaa laga keenay yacni shirkada yacni lacag bixiyey oo yacni xayeysiinta lasoo saaray website-kaaga. Shirkadahaasna waxay doonayaan dadka adiga website-kaaga ku xiran oo daawada inay wax un ka iibsadaan ayay doonayaan keliya. Intaa weeyaan. Mar walba oo kala garayaanna shirkadahan yani Google waxay u xisaabinayaan qofkan inuu qof iibsata camal bay kasoo qaadayaan, percentage bay ka goonayaan shirkadii xayeysiinta lacagtii bixisatay. Marka waxaan rajaynaynaa fahamteen insha Allah totally hadduu Alla saaxiibayaal. Fadlan channelka subscribe saara, muuqaalkan like saara. Sidoo kale waxaa jirta course WordPress oo dhammaystiran oo kale. Yani course-kan waa course markaa mobile aynu ku sameynano oo dhammaystiran weeyaan. Maanta waxa weeye 1 saac iyo 11 daqiiqo soconaya. Sidoo kale asxaabta kale ee rabta website-yo inay samaysato kale blogger ah, bloggerka waxaa loo yaqaanaa yani website blogger ama blogspot.com oo kale, asxaabta dooneysana dabcan waxa weeyaan course-kan 1 saac iyo 7 daqiiqo ayaan ku sameynaynaa. Asxaabta WordPresska aad dooneysana waxa weeyaan course-kan ay daawanaysa insha Allah. Sidoo kale asxaabta rabta inay samaysato website ganacsi ama website waxyaabaha barnaamijyadan alaabaha lagu iibiyo kale ama shirkad ganacsi leh ama meel carwo ah leh oo kale, website-kan ayaa daawanaysa. Runaanti waxa weeyaan waa website aad iyo aad u dhammaystiran. Sidoo kale dhalinyarta inta badan igu soo wareerisay Payoneer, Payoneer oo kale dabcan Payoneer waa shirkad yani lacagaha la iskugu diray weeyaan, waana shirkadda ugu wanaagsan ee markaad internet ka shaqaysanayso ama digital marketing ama yani ka shaqaysanayso barnaamijyadaas oo dhan ugu faa'iidada badan waxa weeyaan oo lacagta lagugu soo diri karo. Payoneer waxay leedahay steps aad iyo aad u fara badan. Haddaba haddii aad doonaysid stepska Payoneer iyo sida loo samaysto, playlistigan tag. Playlistiga markaad tagtid waxaad kasii tagtaa sida Payoneer loo samaysto, yani playlistigan ku dhufo, sida Payoneer loo samaysto. Waxaad ka helaysaa yani si isugu xigaan steps fara badan ama muuqaalo badan oo markaa yani ah Payoneer iyo waxyaabaheeda. Markaa insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkana like saara, soona gala markaa Telegramkeena hadduu Alla waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.